بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa in sha Allahu tacaala oo habeen Axada, bisha Shacbaanna ay tahay 6, 1444-tii hijirada, waxaynu bilaabaynaa risaalo yar oo Minhaajulmutacalim la yidhaahdo, waddadii iyo dariiqii uu ninka wax baranaya qaadi lahaa marka laga eego cilmiga qiimayntiisa, mucallimka waxbaraya xurmadiisa iyo aadaabtiisa, iyo asaga ardayga waxbaranaya anshaxiisa iyo usluubkiisa. Risaalada waxaa qoray Abu Xamid Alghazali, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Axmed Alghazali, oo dhashay 450-kii hijrada, dhintayna 505-tii hijrada, 55 jir buu ku dhintay. Ninkaasaa alifay risaaladoo iska leh. Ghazaaligu waa aano loo aaneeyo xirfaddii iyo meheradii aabbihii ka shaqaysan jiray oo suufka iyo waxyaabaha noocaasa ayuu falkin jiray oo samayn jiray, kadibna uu maksab iyo mihnad ka dhigan jiray, noloshiisa ka soo saaran jiray. Nin zaahidoo iska faqiir u ah aabbihii. Qolyana waxay dhaheen maya, magaalada ku dhashay oo Ghazaala la odhan jiray baa loo aanaynayaa. Marka Khazaaladu ama waa nisba ilaa beled ama waa nisba ilaa xirfa wa mihna, labadaa mid un weeye. Abu Xamid Alghazali marka waa ghaniyun can altacriif, caalim min culamaai alumma weeyaan. Funuun dhowr ah ayaa marka asaga la sheego lagu xusuustaa, sida fanniga usuul fiqiga uu ku caanbaxay, kutub dhowrna uu ka leeyahay. Saddex kitaab baa ugu caansan: kitaabkiisa Manquulka ee uu ka soo gaabiyey kitaabkiisa sheekhiisii Juwayne ee Burhaanka, iyo Almustasfa min cilmi alusuul, iyo kitaab Altahdiib la yidhaahdo. Kutubta kale marka ee iska funuunta khaaska ah, sida Shifaa'ul Khaliilka oo kale, waa iska khaas. Wuxuu kaloo lagu xasuustaa falsafada, kutub buu ka leeyahay oo waa faylasuuf, kutub dhowra ka qoray falsafada, qaybuu ku taageeray iyo qaybuu ku radiyaba. Waxaa lagu xusuustaa inuu yahay min arbaabi asuluuk wa axwaali alquluub, culummada ku takhasustay xanuunaha ku dhaca qalbiga, cudurrada ku dhaca ruuxa aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa, xanuunaha ku dhaca baatinka ee xagga xanuunaha diineed baa loo jeedaa. Ragga ku takhasusana waa ahaa, kutub dhowr uu ka leeyahay. Ixyaagu u weyn yahay, Minhaajul Caabidiinkiisa u weyn yahay, Minhaaj Ulqaasidiin cafwan, iyo Minhaaj Ulcaarifiin. Kutubta iyada ah mantiqa caan buu ku yahay, kutub dhowr uu ka leeyahay, Micyaar Alculuum iyo Maxaku Nadar iyo kutub ka waaweynba uu ka alifay. Fanniga fiqigana dadka ku magac bixiyey buu ku jiraa, kutubtiisu ay noqoto kutub aada loo cuskado, sida kitaabkiisa Wajiiska ugu caansan kutubta uu fiqiga ka qoray. Waxaana ugu weyn kitaabkiisa Basiidka ee uu nihaayaha ka soo gaabiyey, ama kutubta kale ee Shaaficiyada Ibnu Khalikaanna uu yidhi kitaab lamida lama alifin fi lislaam. Asaguna markuu maraya Ixyaga uu yidhaahdo: haddaad fiqi kooban rabtana Wajiiskaygaan kugu ogahay buu idhi, haddaad fiqi faahfaahsan rabtana Basiidka ogow. Kitaabu dardaarmo weeye Ixyaaga markuu marayo. Magacyadaasna wuxuu ka soo dhambashay Abulxasan Alwaaxidi kutubtiisa tafsiirka ah, Alwajiiz fi tafsiir, Alwasiid fi tafsiir, Albasiid fi tafsiir buu ka soo qaatay, asagaana sheegay inuu hawsha halkaa ka soo dhegtay. Marka fanniga fiqiga, usuul fiqiga, suluug iyo adabka, falsafada, funuuntaas aad buu caan ugu yahay. Waxaa kaloon la halmaami karin fanniga cilmulkalaamka la yidhaahdo oo kutub dhowra uu ka leeyahay, caanna uu ku yahay, inkastoo waagi dambe isagoo dhanba uu ka dayriyey, sida risaaladiisii Iljaam Alcawaam can cilmi alkalaam uu ku sheegay. Xagga muctaqadkiisa waa nin Ashcari ah, si guud wadaad Ashcari ah weeye, inkastoo waagi dambe uu madhabkooda o dhan ka dayriyey oo yidhi waxaasoo dhan waxba kama jiraan, ha laga tago, dariiqadii salafkan ha loo laabto, isagoo ummadda sidaa u dardaarmay, ta'wiilkana xarimay, adilana u keensaday. Fii aakhiri xayaatihi, 505-tii uu dhintay, geeridiisa dhowr bilood ka hor ayuu qoray risaalada la yidhahda Iljaam Alcawaam can cilmi alkalaam.
Saa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa, wuxuu u soo laabtay gabagabadii geeridiisii iyo xilligii u dambeeyey nolosha, wuxuu u soo laabtay ariiqatu asxaabi alxadiid buu u soo laabtay. Waxaana la sheegay inuu geeriyooday isagoo saxiixaynka mutaalaceeya oo akhriya oo culummadii muxadiidna ku dul akhriya, kitaabka Qur-aanka maruu wato iyo maruu Saxiixulbukhaari iyo Muslim akhrinaya, labadaasuu ahaa. Dariiqadaasuu ku dhintay, risaaladana wuu qoray, laakiin mafhuumkii uu ka haystay ariiqatu salafi saalix ayaa khaldanaa, oo lama odhan karo fii aakhiri cumri wuxuu ku dhintay cala sunnati almaxda, lama odhan karo. Laakiin waxaa la odhan karaa wuxuu u soo laabtay manhajkii iyo ariiqadii ay caqiidada iyo manhajkeeda ku qaadan jireen salafka uu u soo laabtay, wain lam yusibha cala taxqiiq. Jidkii adugu aad marta haddaan soo qaado oon weli aanan goolki gaadhin, waxaan ka fiicnahay waddada dhanba ninkaan soo qaadin ee aan tararee meel kala maray. Ariiqadii buu soo maray, laakiin atafwiid ayuu wuxuu mooday madhabu salaf saalix. Atafwiid oo tafwiid ulmacnaa ah, macna sifaat, ayuu u qaatay inuu madhabu salaf yahay. Kadibna risaaladaasuu hawshaas ku xaqiijiyey. Kitaabka waynu doorannay, kutubtana dhowr qaab baa loo doortaa. Waxaa loo doortaa maadada kitaabka uu xambaarsan yahay, adoon eegaynin mu'alifka, ama nin caana ha noqdo ama yuusan noqon. Maadatulkitaab oo danaynayso ama aad u aragto markaa inay maslaxa ummadda u leedahay ama waaqic markaa taagan daaweynaya kitaabkoodu, maadadaysu ay saa tahay, waa la doortaa. Waxaa kutubta loo doortaa lishuhrati almu'alif, ninka alifay ee kitaabka qoray caanimadkiisa. Yuusan kitaabku tayo badnaaninba, laakiin waxaa lagu sugaynayaa inta yara ku qorana ay ku barakoobaysaa, ardaduna ay ku qaadaan, sheekha alifay bay jecel yihiin, asagaa caan ah. Waxaa kaloo loo doortaa kitaabka oo kale, mu'alifkuna caan ma aha, maadada ku qoranna maadooyin kale ka duwan ma aha, laakiin kitaabka bulshada iyo beesha halkaa joogta caan ka dhex ah. Waa kitaab la yaqaano oo xerta iyo dalabada iyo beledkaa la jooga ama gobolkaa la jooga caan ku ah. Intii kitaab marka khariib ah oo aysan aqoonin la bari lahaa, lagu dul akhrin lahaa, miday yaqaanaan in loo akhriyo ayaa ka wanaagsan. Saa darteed Almuxarar fi culuumi alxadiid fi lxadiid weli ibn Cabdilhaadi iyo Buluuqu lmaraamka muxararkaa ka fiican, laakiin ummaddu waxay akhridaa, ummadda loo daraaseeyaa Buluuqu lmaraam. Limaada? Waa lishuhratihi. Minhaaju Taalibiin kutub badan oo ka dambaysay oo ka fiican baa jirto, fiqigeenna xagga taxriirkiisii iyo khilaafkooda la dabdiyey iyo murajaxaadka oo la caddeeyo kaga kooban kagana fiican, laakiin waxaa ka baraka badan minhaajka, imaa lishuhrati mu'alifihi iyo shuhrat lmu'alaf, kitaabka qudhigiisaba. Marka qaabo badan baa loo doortaa kutubta. Kitaabkan marka waxaan u dooranay laba xilo. Xilada koobaadi waa lishuhrati lmu'alif, oo ninka hadda Shaafici Abu Xamid Alghazali baa kitaabka alife la yidhaahdo, cala ra'si walcayn buu iska leeyahay, isagoon hoos ba ugu sii degin waxa ku qoran ama uu xambaarsan yahay. Midda labaad, maadadan min dalabulcilmiga ah wuu koobay, si kooban buu u sheegay. Kutubta kalena waa baahiyaan, isagoo yar, isagoo maadada ururiyey iyo wadaadka alifay oo caan ah. Ee labadaas sabab baynu u doorannay. Baahida guud ee keentayna xoogow anshiga dalabatulcilmiga oo sii dhumaya iyo aadaabtii akhlaaqdii laga rabay daalibulcilmiga oo sii gaasiraysa oo baaba'aysa markaynu aragnay, iyo waxaynu isnidhi raad habeen la gafay maxaa la yidhi loo waabariisaya, bal ay dib u yar noqonona waa ku jirtaa. Marka kitaabku intaasuu xambaarsan yahay. Minhaaj asalkiisu ama min xaysu luga waa waddada la qaado, ama waddo markaas macnawi ha noqoto oo ariiqatu listinbaat walistidlaal oo kale ah, ama waddo xisi ah ha noqotee, labaduba minhaajka waa la yidhaahdaa. Waa qaabka iyo jidka iyo waddadii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii laga rabay mucallimka ummadda waxbaraya iyo mutacalimka waxbaranaya iyo cilmiga iyo maadadaad baranaysood ogaato qiimaheeda iyo qaayaheeda. Saddexdaa baab buu ka koobay kitaabka wadaadku: cilmiga iyo fadligiisa, mucallimka ummadda waxbaraya waxaa looga baahan yahay laga doonayo, mutacalimka waxbaranaya aadaabtii akhlaaqda laga rabo, iyo fasal yaroo dambe uu u bixiyey nasaa'ix oo talooyin feefiican.
Iyo waxyaaba badan ku qosli doontaanba ay ku jiraan. Intaasaynu marka kitaabka marka xagga asaga khidmadiisa looma khidmaynin, wax sharaxa iyo tacliiqa oo kitaabka uu leeyahay oon arkay anugu ma jiraan. Macnaha guud ee anugu aan ka fahmon baan idiin sheegi doonaa. Wixii idinku aad ka fahantaan aniga iga qarsoomana waad soo celin doontaan. In ninkii uu kitaabku ku adkaado, kitaabkan nuxurkiisa iyo faahfaahintiisa wuxuu ku sheegay Ixyaaga mujalladka koobaad, Kitaabulcilmi, wada akhriya haddaad u baahataan. Asagaa iskugu filan inuu is-sharxo. Markaan kitaabka akhriyey wey waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan akhriyo. Kitaab aan sharax lahayn ama tacliiq lahayn oon wax la kaalmaysta lahayn in la akhriyo waa necbahay. Laakiin hadda haddaad kitaabka Ghazaali ee waa Kitaabulcilmi Ixyaaga bilowgiisa ku jira ilaa kitaabka mujalladka koobaad bartankiisa ku eg aad akhridaan, wax kitaabkan ku qoran idinka qarsoomaya waa yaryahay insha Allahu tacaala. Qaala almu'alif: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, Ilahay bay mahad u ahaatay, muujid alcilmi, cilmiga siinayay ama u hirgelinayay, lilmujidiin, dadka dadaala, dadka dadaala Allaha cilmiga siiya, Allahaasaa mahad iska leh. Wa muwariu lmacrifati, aqoonna dhaxal siinayay, liltaalibiina, kuwa doonaya. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushiisa ha ahaadeen, aclami almucallimiina, inta ummadda waxbarta ugu aqoon badnaa. Wa calaa aalihi wa asxaabihi, nabiga aalkiisa iyo asxaabtiisana salaantaa iyo salliga Allaha gaadhsiiyo, akrami almutacallimiin, inta waxbarata kuwa u qiimo badnaa ah. Saxaabada Nabi Maxamed iyo aalkiisii ayaa arda wax la baro ugu qiimo badnayd. Mucallin ummadda waxbarana nabiga ugu wanaagsanaa. Nicmada macrifada iyo cilmigana Alla weynaa baxsha. Wa bacdu, intaa kadib, intayna ka bixin marka xamdiga waxaa la yidhaahdaa tacaariif qaabo badan baa, siyaabo kala duwan baa xamdiga loo tacriifiyaa ama loo qeexaa. Waxaase u roon in xamdiga la yidhaahdo waa alwasfu biljamiil, wax wanaagsan oo lagugu tilmaamo ayaa xamdi la yidhaahdaa. Waxa wanaagsan oo lagugu tilmaamayo labuu noqdaa: tilmaamo adigu aad leedahay, dhaqan wanaagsan ood leedahay, gobonnimo aad u dhalatay, sifaatulkamaal aad leedahay in lagugu ammaano, xamdi waa la yidhaahdaa. Abaal aan ku taray ama aan ku taartay ood igu ammaantana xamdi baa la yidhaahdaa. Ixsaan aan kuu falay iyo abaal aan kuu taray haddaad igu ammaanto, xamdi waa la yidhaahdaa. Anoon waxbaba ku tarin, wanaagaan u dhashay iyo baxaalli aan leeyahay haddaad igu ammaantana xamdi waa la yidhaahdaa. Marka waa alwasfu biljamiil, wanaag iyo qurux aan leeyahay oo laygu aad ruuxa ku tilmaanta waa la yidhahdaa xamdi. Mar hadduu tilmaan yahayna waxaa kuu cad shayga tilmaanta carab buu ka dhacaa. Marka wax la tilmaamayo ma adin baa wax laga tilmaama mise carab iyo af baa wax laga tilmaamaa? Af baa wax laga tilmaamaa, tilmaanta afkaa iska leh. Marka waa alwasfu biljamiili billisaan, wanaag lagugu tilmaamo. Wanaaguna labuu noqdaa idi idhi: sifaatulkamaal adigu aad leedahay iyo axadka ku ammaanayo ixsaan iyo wanaag u tartay, intaba waa noqdaa. Asaga iyo marka shukriga way kala duwan yihiin, wayna isgalaangalaan oo wixii aad dhihi jirteen cumuum iyo khusuus wajha u dhaxeeya. Marka xamdigu wuxuu ka dhacaa carabka keliya, wuxuuna ku tacalluqaa laba arrimoodoo: wanaag lagu taartay iyo baxaalle iyo qiimo anugu aan leeyahay, qiimo anugu aan leeyahay oo axadkaad ammaanaysa uu leeyahay iyo wanaag ku taartayba wuu ku yimaadaa. Shukrigu laakiin waa ka duwan yahay. Qeexidiisu waa ficlun yumbi'u can tacdiimi almuncimi, waa fal ku tusaya kana warramaya inaad weynaynayso ood qadarinayso axadkii wax ku taray. Saa darteed shukri lama yidhaahdo haddaad ruuxa ammaanto min xaysu laqa marka la kala saarayo. Inaad abaal guddo oo wanaaggii laguu galay aad guddo oo uu kaa muuqdo oo dhaqan ku muujiso ayaa shukri la yidhaahdaa. Wuxuuna ka dhacaa shukrigu af iyo adinba waa ka dhacaa. Wanaagaan kuu taray baad igu ammaantay, shukri baad odhanaysa.
Wanaagaan kuu taray baad ka abaalgudday, shukri baad odhanaysa. Haddaba marka shukrigu wuxuu ka dhacaa af iyo adinba, laakiin wuxuu ku yimaadaa hal sabab oo ah in lagu ixsaanfalo, wax lagu taro. Marka la soo gaabiyo marka waxaad odhanaysaa alxamdu akhasu mawridan wa acamu mutacallaqan. Xamdigu meeshuu ka yimaado way koobantaha. Waa maxay? Waa carabka keliya. Akhasu mawridan, meeshuu ka soo arooro iyo aalada xamdiga lagu gutee wax lagu ammaano waa afka keliya ama waa carabka keliya. Miyaynu isfahan? Waa acamu mutacallaqanna waa maxay? Sababka aad igu ammaanayso wuu gudo ballaadhan yahay. Waxaan ku taro ixsaan ah waad igu ammaani kartaa, anoon waxba ku tarinna wanaagaan u dhashay baad igu ammaani kartaa. Geesinimo, deeqsinimo, codkornimo, cilmi badni, sifaatulkamaal wa nucuutuljalaal baad igu ammaani kartaa. Laakiin waxaad igu ammaani waa carabka keliya. Falxamdu marka shukriga loo fiiriyo waxaad dhihi akhasu mawridanoo carab keliyuu ka dhacaa, wa acamu mutacallaqan, laba sabab buuna ka yimaada, waa ka caansan yahay shukriga. Ama shukru asagu waxaad leedahay waa fal kutusahaya inaad weynaynayso axadkii ixsaan kuu galay. Isagu waa ficilba, shuqulba kuma laha carab. Markaad wanaag samayso, wanaaggii ka abaalgudo, waxaad isiisa wax ka badan ku siiyo, ama meel kastaan ammaantaadii ku hayo, ya waxaad leedahay ninkaa waa shukriyey. Idan fa shukru wuxuu ka dhacaa af iyo adinba, jawaarixda oo fal aad gacan ka samaynayso, abaal aad gudayso, ammaanaad meel walba la fadhido, af iyo adinba shukrigu waa ka dhacaa. Laakiin waxaa lagugu shukriyey, lagugu abaalgudi ama lagugu ammaani waa maxay? Waa afcaasha keliya, afcaashuu ka dhacaa. Fashukru isagu maxaan leenahay? Cafwan, wuxuu ku yimaadaa baan rabaa, wuxuu ku yimaadaa sababka keenaya inaan kugu shukriyo waxaa weeye abaal aan kuu galay, ixsaan aan kuu galay, incaam wey. Saa darteed baa Ilahi wuxuu uhi waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoommaha Ilaahay abaalku u galay iyo nicmada uu siiyey ka abaalgudee, tukadee, soomee, salaadee, alla weyne caabuda waa yar yihiin. Nabi Allow, Ilaahay baa kugu dembi dhaafay kii hore iyo kii dambaba, maxaad sidan isugu dhibaysaa? Afalaa akuunu cabdan shakuura, innahu kaana cabdan shakuura. Shukrigu marka waa afcaal aad la imanayso, afcaal aad la imanayso wey, ood kaga abaalgudayso wanaaggii laguu taray. Marka asagu xagga meeshuu ka yimaada iyo aaladda lagu guto waa af iyo adin. Shukrigu af iyo adin wey. Waxa keenaa sababkiisa aana waa ixsaan lagu galay keliya. Waad garatay marka farqiga u dhexeeya xamdi iyo shukri. Falxamdu akhasu mawridan wa acamu mutacallaqan, washukru acamu mawridan wa akhasu mutacallaqan. Intaa inaad ila fahanteen bay ila tahay. Meeshaan dambe salaad buu ku sheegay salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tacriifkiisa siyaabo badan baa laysku maandhaafo lagu qeexaa. Qeexitaanada badan ee la sheegayna waa la yar duray. Ka ugu roon waxaa weeye asalaa markaad marayso waa ammaan. Ficilka dacaa ah iyo raxima iyo salla way kala duwan yihiin kitaabka Qur-aanka ah marka la eega iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mufradaadka luqada loo laabtana waa sidaa. Saa darteed haddaad asalaatu aad tiradaan calaa Muxamadin, Allaha ammaana aad tidhaahdo, waad ka badbaadi aya ishkaal kugu soo arooro ah markaa luqawi ama istilaaxi ah. Laakiin haddaad ku fasirto raxima wasalaatu naxariis aad tidhaahdo, muran badan baa ka imanaya, oo alimaam Ibnulqayim uu ku cadeeyey kitaabkiisa Jalaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, khulaasadiisana uu soo qaatay Sakhaawi fi lqowi albadiic fi salaati cala alxabiib ashafiic. Marka wadaadkii Ibn Cabdilhaadi mutaakhirkaana kitaabkiisa Adur Naqi fi Alfaad Alkhiraqi asaguna uu ku sharxay. Marka khulaasadu salligu marka la soo gaabiyo waa in Ilaahay alla weyne oo addoonkiisan barakaysanaya Muxameda uu ammaano, addoonkuu Rabbi ammaanona uu ka ralli noqday. Naxariista salligu waa ka xeel dheer yahay.
Qofaan la ammaanayn ama aan ammaanayn ayaa loo naxariisan karaa oo loo danqan karaa, laakiin asalaatu waa ammaan suubanaha la ammaano oo cinda almali cala lagu ammaanaha sax ah. Wabacdu, intaa kadib, fa innii uriidu, waxaan doonayaa, bixawli illaahi wa quwatihi, Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa anoo kaalmaysanaya ama ku sugan, an ajmaca, inaan ururiyo, masaa'ila, masaa'il dhowra aan ururiyo, oo mima yatacallaqu bilcilmi, oo ka mid ah masaa'isha ku lug leh cilmiga, iyo walmucallimi, sheekha ummadda waxbaraya, iyo walmutacallimi, ardayga waxbaranayaba. Wain takallamuu fiiha kaiiran, in badanba masaa'isha ha ka hadlin culummadu. Culummadu masaa'ilka cilmiga iyo fadligiisa kutub badan bay ka qoreen, aadaabta mucallimka iyo mutacalimka kutub badan bay ka qoreen, muxadisiin iyo fuqaha iyo xataa mutakalimiin iyo arbaabu suluug oo dhanba. Laakiin anugu waxaan rabaa buuri inaan ku soo gaabsado in yaroo muhiim ah. Ilaa hase yeeshee annanii ajmacu, waxaan ururinayaa, maa fiiha, masaa'ilka wixii ku jiray oo min almuhimaati, inta muhimka ee u qiimo badan ah, iyo wamaa shayga yuurisu, dhaxal siinaya ninka laga helo, aljur'ata, dhiiranaan uu ku dhiiranaado, calaa iqdaami alcilmi, cilmiga inuu ku dhaqaaqo uu barto. Iqdaamku waa didu lixjaam. Shayga inaad hore hore u gashana iqdaam baa la yidhaahdaa, inaad ka joogsatana ixjaam baa la yidhaahdaa. Marka iqdaamku labuu noqdaa: iqdaamun bijahlin iyo wa iqdaamun bicilmin buu noqdaa. Jur'aduna waa sidaasoo kale. Ninka caalimka ee isku kalsoon aqoontiisa diineed, masaladuu ka hadlaya ku kalsoon, wuu dhiiranayaa. Waa tii uu yidhi Ibnu Qayim, Dahabi baa u tarjamaystay culimmadiisa khaaskayda wax ka bartay, kitaab leh Almucjam Almukhtas bishuyuukh buu qoray. Shuyuukhdiisa khaaskayda uu ka aflaxay buu qoray oo u tarjamaystay. Wuxuu soo gaadhay Alimaam Ibnu Qayim oo shuyuukhdii Dahabi ka mid ahaa. Markuu marayeybu wuxuu yidhi, intuu aad u soo ammaanay buu eray yaroo xoogow deelqaaf wutuu u qariyo, wuxuu yidhi: wa kaana jarii'an cala almasaa'il. Masaa'isha cilmiga wuu ku dhiranaa inuu ka hadlo, tiimbado oo indhaha u caddeeyo. Imaamu Shawkaani baa hadalkaa wuxuu ka tuhmay, ka fahmay inuu durid uu ku jiro, ila raggu waa aqraan, sheekh baa isu noqdeen. Ibnu Qayim iyo Dahabi waa niman laba saaxiiba, waa ardayay sheekhiisii, dhanka kale waa niman isku faca oo Ibnu Taymiya sheekh u wada yahay. Xagga manhajiyadda cilmiga iyo caqaa'idkana khilaaf yar baa u dhexeeyey oo haddaanan kusii mashquulayn. Alimaam Shawkaani wuxuu ka fahmay meesha xoogow in Dahabi uu ku gadaal xoorayo si doqon magarata ah Ibn Alqayim. Asna marka Albadru Taalic buu u tarjamaystay, aad buu imaamku u ammaanay, faaxsana waajaad. Markaasuu wuxuu yidhi warka Dahabi soomaa wa nicmat aljur'atu ida kaanat bicilmi. Ibnu Qayim hadduu dhiiranaa, hal masalo ku dhiro aqoonta usan lahayn ii sheeg buuhi. Abxaadtiisu waa abxaad xataa ka qiima mararka qaarkood sheekhiisii. Marka wa nicmat aljur'atu ida kaanat bicilmin buuri. Waa runtii Shawkan hawshaa ku gar leeyahay. Dahabi faqiih isnacay ma ahayn, mufasir isnacayna ma ahayn, mutakalimna shuqulba kuma uu ka beri noqday, usuulina ma ahayn, nin luqawi oo naaqid dhankaa ku ana ma ahayn. Masaa'ilka marka asagu uu ka doonaya in laga joogsado, ninkii ku dhiiradaa xoogow hoostuu ka xariiqi jiray, sheekhiisuba xataa iska lalaadisay meelaha qaarkood. Marka waxaana keenaysay abxaadta ayada ah yaa looga xeel dheeraayo, xoogow masaargaab ayuu dhankaa ka ahaa, laakiin nin mu'arikha muxaditha ayuu ahaa dhanka kale, oon hawihii fannigu asagoo ku takhasusay aan loogu iman karin. Marka funuuntaadan ku takhasusin ninka ku dhiirada waxaad dhihi oo ninkaani show wax walba indhuhu ka ridahayaa. Dhaqanka Soomaaliya iyo Carab iyo cajamba waa jira. Almuhim, waxaan u jeedaa iqdaamku waa laba qaybood: waa iqdaaman bicilmin iyo iqdaaman bijahlin. Midka ba'an ee culummadu ka digaanna, masaladan aqoonin oodan garanayn xiribta inaad ka riddo ama aad shidhoon iska ilaali. Hadday aad aqoon u leedahay, idan aqoontaad u leedahay waxay keenaysaa inaad ku dhiiratood markaa ku degdegto. Ixjaamkuna asaguna marna waa ammaanan yahay, marna wuu caayan yahay. Ixjaamku markaad masale ka joogsanayso, hadday shubha kaaga jirto ama aysan kuu caddayn, waa ammaan iyo wanaag. Laakiin masaladoo kuu cad, maslaxaduna ay keenaysa inaad dilaaciso, haddaad ka joogsato, joogsi ammaanmee, waa caayan yahay, waa nooc min annifaaq ah, waa khawar fi lcilmi, Waa mas-uuliyad daro, waa dayicid xaqi ummadda iyo xilka Ilaahay ku saarayba. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, minhu, min Allahi tacaala, an yucdiinii, inuu isiiyo, aliqdaama, ku dhaqaaqid, iyo waljidda, dadaal, cala alcilmi, barashada diinka la barto, iyo walcamali bihi, aan ku dhiirado ama aan ku dadaalo. Wa samaytuha, masaa'ilka waxaan ku magacaabay ama risaaladaba, biminhaaji almutacalimi, ninkii wax baranaya waddaduu u mari lahaa waxbarashada. Wallahu alhaadi ila sabiili asawaab. Waratabtuhu, waxaan u kala dhigay kitaabka calaa alaati abwaabin, saddex baab. Albaab alawal, baabka koobaadi, fi lcilmi, aqoontuu ku saabsan yahay, fadluhu ama fadlihi wa makaanatihi wa aadaabihi, saa doontan dheh, fadliga uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay cilmigu, wa makaanatahu, darajada uu shareecadeenna ka joogo, iyo wa aadaabah, wa aadaabihi, iyo akhlaaqdiisa, iyo dariiqa loo marayo, iyo anshigiisa, iyo aadaabta laga doonayo ardayga iyo sheekhaba. Alcilmu tacriifkiisu, tacaariif badan baa laga baxshaayay, nin walba oo mutakalima ama faylasuufa wuxuu asagu cilmi u arkuu qeexaa, laakiin kay isku waafaqsan yihiin, ictiraadaad ba ha lagu keenee, waxaa weeye waa macrifatu shay calaa maa huwa calayh. Macrifatu shay calaa maa huwa calayh, inaad ogaato shaygan iyo xaqiiqada meesha ka jirta aad ogaato siday tahay inaad u garato. Tacriifkaasaa cilmi la yidhahdaa. Ama cilmi adduunya ha noqdo ama mid diineed ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, shay walba siduu yahay oon wax lagu darin, aan waxna laga goynin haddaad u ogaato, cilmi baa la yidhaahdaa. Shayguna marka hadduu sidaa aad u barataa, dee waxba kaa khasaari maayo. Shaygu wuxuu dhumaa oo balaayo ka timaadaa oo kharibaad timaadaa marka wax lagu daro ama wax laga gooyo. Singub wuxuu yidhi: xaajo waxay dhammaan weydaa, xaajo waxay dhammaan weydaa marka waxaan ku jirin lagu daro ama wax ku jira laga saaro. Saxbata mise ma aha? Xaajo socoto dhammaan weydo oo lagu kala foodqaadi waayo, duqaydu iyo nabadoonnadu ku margadaan, wadaaddaha wareerisa, socon weyda haddaad aragto, laba cudur bay qabtaa. Mid ka mid a, xaajada wax ku jiray baa laga saaroo la qariyey, wixii baa la raadin, lamana helayo, ama qayb aan ku jirin baa lagu soo dara. Labada cudur hadday xaaje ka badbaado, meel bay u dhammaataa, waa lagumana wareero. Hadde waa ninka ku dhacday geel aqoonta ee hasha xanuunsan, hashi jirin loo keenay, yidhi: Muxuu maanka iga qastay, ma masaar bay laqday buuri. Cilmiguna waa sidaasoo kale. Waxaan asaga ka mid ahayn haddii lagu soo daro ama shay ka mid a laga siibo, waa lagu baaba'aa, dadkana wuu fasahaadiyaa. Culummaduna waa sidaasoo kale. Nimaan culummada ka tirsanayn marka lagu soo daro ama mid ka tirsan laga reebo, ummaddu way rogmataa. Hadda ka hor baan idinka sheekeeyey, Shaadaan Cawlyahan ayaa loo yimid, wadaadkii reer koonfureed fiqiga axkaamta baray buu ahaa, wadaadkii Nasruljawaahir iska lahaa sheekhiisii weeye. Waxaa la yidhi: Shaadaan Cawlyahanow, dad culimmatiin waadna wareeriseen, yuu nin caamaya, meel aan u dhaqaaqno way xaaraan, way bannaan tahay, ma bannaano, looma dhowaan karo, waa loo dhowaan karaa, isku soo luguduuduu yidhi ninka caamayga, culimada waadna wareeriseen. Sheekhu wuxuu uhi, xakiimba wuxuu yidhi: caamay, culummo idima wareerinine, waxaa idin wareeriyey nin annagu markaan culummo nahay caamada noogu tirsan, idinkuna culummada idinku tirsan. Idinka caamada muxuu idinku tirsan yahay? Culummadu idinku tirsan yahay. Markaan annagu shirayna ama meelaha fadhi ama masaa'ilka laga niqaashayana, wuxuu noogu tirsan yahay caamada. Xaaje waxay hallowdaa marka lagu daro waxaan ka tirsan ama laga gooyo wax ka tirsanaa. Cilmiguna waa sidaa, macrifatu shay calaa maa huwa caleyh haddaad u barato, aafa ma keeno. Laakiin waan gaadhi doonnaa tacriifka asagaa, wax laga soo reebi baa jiro, shay ogaanshihiisu khayrba kugu jirin baa jira. Mararka qaarkood jahligaa maslaxa noqonaya. Meel dheer baa u doonin, maalinkii Beder saxaabada iyo gaalay soo fadhiyeen, tirada dhabta ah ee kufaartii reer Beder saxaabadu inay ogaadaan maslaxa ku jirta mise mafsada ku jirta? Waa cilmi ka ilduufkiisu iyo ogaalkiisu Ay maslaxa iyo wanaagta ogaashihiisuna ay tahay madaro iyo mafsado. Kullu cilmi marka matluub ma aha. Cilmi kasta raadintiisa iyo dabagelkiisu maxmuud ammaanan maaha cinda shaaric. Culum waxaa jirta inaad ka jaahil noqoto ay maslaxda kugu jirto. Buur weynoo halkaa ku taalluu nin miisay oo miisaamay, markaas wuxuu kuri waa intaasoo kiilo, maxaad dhihi? Buur buu miisaamay oo beegay, waa 500 oo jawaan buu ku yidhi. Waxaad dhihi hore qur-aanka soo saar, nin xanuunsan baa tahay, carabeegid maxaad ka doonta kuu gey, maxaad ka faa'iiday? Ogaal walba, shay walbada ogaataaye hamoodu inuu yahay maslaxo, mar buu mafsado yahay. Cilmi in laga hadha ay dantu ku jirtaa jira, midna in la raadiyo oo la dalbaa waajib, waynu gaari doonaa. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajlisi fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum waida qiila inshuzuu fanshuzuu. Marka aad majaalista fadhadaan cilmiga kala durku isku dhowaada, isku urura, meelo u banneeya asxaabu Badrin iyo dadka gadaal ka imanaya. Haddii khayr iyo jihaad iyo salaad usoo kaca laydin usoo kaca. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay baa kor u qaadaya kuwa allihii rasuul rumeeyo oo idinka idinka tirsan, darajaad aakharuu siinaya, dembi dhaaf buu siinaya. Iyo waladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin fi ljanna, Ilahay baa kala sarraysiinaya. Maxal beytulqasiidka aayadda sheekhu u keensaday waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey darajaad buu kor yeelaya, waa dallacsiinaya. Darajaadkana waa sharaf adduunye iyo meeqaan aakhara weeye. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahida Allaahu, alla wuxuu ka marakacay ama uu xukumay ama Rabbi uu caddeeyeyba annahu laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudoon asaga ka ahayn inuusan jirin. Waalmalaa'ikatu baa idna ka maqhraati kacday, wa ululcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka aqoonta laba Ilaahay inuu keligii waaxid yahay ka marakacaya, xaala kownihi subxaanahu wa tacaala qaa'iman bilqisti, Ilaahayna muqiiman bilqisti, cadliga uu toosiyo hawshiisoo dhanna, axkaamtiisa kowniga ah iyo kuwa sharcigana cadaalad bay ku dhisan tahay wey. Marka shahiiddo faacilkeeda ama damiirka kaa doonta ka xaalee waxaa weeye Ilaahay baa qaa'iman bilqisti ah, shuqul kuma ulcilmiga iyo malaa'igtu shuqul hawshaa kuma laha. Jaaa Zaydun wa Camrun raakiban haddaad tidhahda lama ogolo min xaytu alcarabiya, laakiin haddaad tidhahda jaaa Zaydun wa Hindun raakiban laa labsa fiihi, waa la fahmi karaa. Zayd iyo Camri baa yimid raakiban laa yajuus fi lcarabiya lililtibaas. Limaada? Laba nin baad soo sheegtay, xaaladayna maxaad ka dhigtay? Hal ruux baad ka dhigtay, labsi baa ku jira. Ma Camar baa asagoo gaadiid saaran yimid mise Zayd mise ka u dambeed kula kufaysaa? Labsi baa jira, lama ogolo. Laakiin markaad tidhaahdo waxaa yimid Zayd iyo Faadumo ama waxaa yimid Cabdi iyo Xaliimo raakiban, raakiban yaa loo celinaya? Mudakarkii bay u noqono, way iska caddahay. Tanna waa sidoo kale, shahid Allahu annahu laa ilaaha illa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman. Maxay qaa'imiina lama dhihi, yaa u noqonaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu ihi bada Allahu fi shahaadati binafsi, ka marakaca laga marakacaya towxiidka Alle, Rabbi wuxuu ku bilaabay asagaa isku bilaabay. Wathannaa bilmalaa'ikati, malaa'igtuu ku labeeyey. Wathallatha, wuxuu markhaatikici ku iyo caddayntu ku saddexeeyey biululcilmi, dadka cilmiga leh. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka aqoonta aan lahayn iyo kuwa aqoonta leh ma siman yihiin? Ma sinno wey. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa la soo yidhi. Axad xaloo dhan ama saacadaha habeenka taagnaa oo Ilaahay dheecahayay isagoo sujuudsanaya isagoo taaganba ma siman yihiin baa la mutiica iyo caasigu ma siman yihiin? Ma sinno weeye. Sidaysan u sinnayn jaahilka iyo caalimka. Qaybta hore aman huwa qaanitun anaa alleyli Saajidan wa qaa'iman waa mutiic. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Labadaa hore kala qaadidooda iyo waxaa loo markhaati gashanayaa laba kala duwan oon axad bini aadana ka shikinaynin. Ma waxaa siman jaahil iyo caalim? Ma sinna wey. Sidoo kale waxaan sinnayn nin Ilaahay adeecayo mudiici iyo caasi Ilaahay caasiyey. Waxay ayaddu ku tusaysaa cilmigu waxa laga rabana inay tahay qaybta hore. Cilmigu waa inuu ku dhexalsiiyo qaanitun, inaad noqoto qaanit aanaa alleyli wa aanaa annahaari, saajidan waa qaa'iman baa lagaa rabaa. Ujeeddadiisu waxaa weye cilmigu inaad Ilaahay ku caabuddo. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allah, Ilahay waxaa un ka cabsada, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda, alculamaau, inta Alla taqaana. Adaatu xasrin baa la geliyey, macmuulkii baa la hormariyey oo mafcuulkii ahaa, faacilkii baa gadaal la geeyey liyufiida alxasra. Oo Ilaahay cibaadadiisa waxaa lagu koobayaa culummada. Axad Ilaahay caabuday haddaad aragto weeye waa caalim. Axad Ilaahay aan caasinaynin oo Ilaahay adeecaya oo diinka ku dhaqmaya oo xuduuddiisa ilaalinaya oo toosan haddaad aragto, caalim weeye. Axadka Ilaahay caasiyana waa jaahil, caalim ma aha. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka cabsada weeyo Ilaahay ka cabsata inta culummada ah. Saa darteed salafku waxay ku ijmaaceen kullu man casa Allaha fahuwa jaahil bay dheheen. Nin walbo Ilaahay caasiya waa jaahil. Aayaddanay ka qaateen iyo aayadii Suuratu Nisa aad garanaysaa. وقال الله تبارك وتعالى: قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب ويقول الذين كفروا لست مرسلا. آيات قدام سورة الرعد. Kuwa Ilaahay ku kufriyey ee gaalada ah waxay ku leeyihiin Kacab ibnu Ashraf iyo ciidankiisii iyo Yuhuuddii fasaaday iyo munaafiqiintoodii: lasta mursalan, laguma soo dirin, rasuul ma tihid. Nabi Alla waxaa tahay qul kafaa billaah. Waa meesha ad dhihi jirteen ajrumigiinna faacilkoo ba la geliya waa jirta aad dhihi jirteen. Kafa Allaahu shahiidan bay ahayd, kafaa billaahi shahiidan baa layidhi. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi shahiida, kafaa billaah, Allah igu filan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinku Allah noo dhaxeeya, shahiidan makhraatinimo, xakam iyo garsoore, caddeeye. Shahiidan waa tamyiis. Waxaad dhihi jirteen Ilaahay baa aniga idinka noo kala dhilqaadahaya, na kala xukumahaya, Allahna ku kaaftumay, aan ku kalsoonahay. Waxaa kaloo nagu filan waman cindahu cilmu lkitaab, iyo dadka daacadahee aqoon diineed ule kutubtii hore in ka been sheegaynin, culamaau lyahuud waannasaara, culamaau ahlilkitaab intoodii toosnayd makhraatigooda waa la qaban, rasuulkana waa loo qaban, kufaaru Quraysh iyo Carabna waa ku qasba inay qaataan. Qiraa'ada mutawaatirada waa sidaa. Qira'a shaada waxaa la akhriyey wamin cindihi cilmu lkitaab, wamin cindihi, Ilaahay xaggiisa, min ladunhu unbuu cilmu lkitaab ka ahaada. Laakiin sida hadda uu rabay imaamku waxaa weeye alqira'a almashhuura ayuu xujaysanaya, waana sax. Oo ahlu cilmigu haddana cilmigooda khaa'imin waa la markhaati gashanaya. Wa kafaa bihi sharafan, Ilaahayba inuu yidhaahdo fii abwaabi altawxiid waalrisaala waxaa mara gelaya oo furaya culummadu, maxaa dhiman? Ilaa gayri dalika min alaayaati, iyo intaa waxaan ka ino aayado Qur'aan oo fara badan ayaa kaaga filan weeye cilmiga fadligiisa. Adilo fara badan baa dee Qur'aan ku timid. Kitaabka ugu qiimo badan ee ama horaan la qoray ama gadaal laga qoray waa lama soo koobi, kutub badan baa masalada ku timid. Laakiin aniga waxaan u jeclaa markaan baabulcilmi iyo fadligiisa iyo masaa'ilkiisa aan rabaa inaan isha mariyo kitaabka Ibnu Qayim, Miftaaxu Daari Sacaada. Miftaaxu Daari Sacaada akhriya, culuum baad ka dhergaysaan, waad ka faa'iidaysaan, waxyaaba badan iyo qoryo badan oo wadataan baad dhigaysaan, howlo badan baa ku jira kitaabkaas. Fadliga cilmiga iyo adiladiisa kitaabka ugu faahfaahsan wey. Kutubta si gooni ah loo qoray xataa uu ka qiimo badan yahay. Alabulcilmi fariida haddana uu baab yahay cilmiga in la dalbaayo oo la raadiyo, cilmiga in la barto la doono.
Waa fariido, waa waajib. Cilmiga laga hadlayna waa maxay? Waa cilmiga sharciga ah, cilmu liimaan wa cilmu sharaa'ic baa loo jeedaa. Cilmu liimaani billahi subxaanahu wa tacaala wa cilmu sharaa'ic aliimaan baa loo jeedaa. Wixii kale min baabi alwasaa'il bay ku soo gelayaan. Waxyaabaha inugu waajiba Ilahayna saar laba qaybood weeye: maa yajibu wujuuba almaqaasidi iyo maa yajibu wujuuba alwasaa'il. Labadaasay kale yihiin. Shay asagu ujeedda ma ahee, shay kalea lagu gaadhahayaa oo shaygii kaleaan la gaadhi karin ilaa asaga la soo maro. Kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa yajibu wujuuba alwasaa'il. Muqadimat lwaajib baana usuul fiqiga loo yaqaanaa. Midna waa maxay? Waa ujeeddo oo yajibu wujuuba almaqaasidi baa la yidhaahdaa, wujuub almaqaasid. Marka cilmiga hadda laga hadlahayo ee ashaasi loola jeedo waa maxay? Waa cilmu liimaani billaahi wa cilmu sharaa'ic, waa towxiidka iyo caqiidada iyo wixii cilmi Ilaahay aanu ku baranayno iyo dhaqankii aan ku dhaqmi lahayn oo cilmu sharaa'ic la yidhaahdo markaan la rumayno kadib. Qaala rasul lla sal ly slam: talabu lcilmi, cilmiga sharciga in la raadiyo la doondoono ood macallimiin raadsato ku baro, fariidatun waajib weeye calaa kulli muslimin. Fariidatun ay waa shay laazim ah oo la gooyey, min Allahi laga gooyey, iyo wa muslimatin, qof walba oo muslim oo dumara iyo lab kastoo muslima waajib buu ku yahay. Xadiidkani marka dhowr saxaabi buu ka yimaadaa. Min xadiidi Anas buu ka yimaadaa, wa min xadiidi Ibni Mascuudna waa ka yimaadaa, xadiid Ibni Cabaas baa asna baabka ku yimaada, Ibni Cumar, Abi Saciid iyo Jaabir. Dhowr saxaabi baa xadiidka laga wariyaa. Jamiicu turuqihina dacfi baa ku jira, laakiin bimajmuuciha inuu xadiidku xadiid xasana yahay ayaa raajixa. Alimaam Ibnu Qayim markuu sanadkiisa ka hadlay wuxuu yidhi: laakin macnaahu saxiix. Markaasuu caddeeyey suu saxiix u yahay. Miftaaxu Daari Sacaada, dabcada hadda muxuu ahaa Daaru Caalim Alfawaa'id, mujalladka koobaad 442 ka fiiriya. Marka waa sidaa. Cilmiga la dalbayo maxaa ka midoo waajiba? Cilmu liimaani billaah. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay cilmi iyo camal. Allahaad caabudayso waa inaad barato, kadibna aad caabuddo. Alle iyo rasuulkiisa waa inaad baratood rumayso, kadibna aad rasuulkan aad raacdo, allana aad caabuddo. Marka aliimaanu billaah wuxuu ka kooban yahay laba rugni oo cilmi ogaal ah iyo camal ah. Camalkuna ma soo suuragelayo adoon shaygii aad caabudaysay ama aad ku dhaqmaysay aadan baranin. Cilmu sharaa'ic, salaaddii baa ka mida. Salaadyaa tukada? Nin yaqaana qaabka loo tukado. Soonkii, xajkii, zakadii, sharaa'icu liimaan baa la yidhaahdaa. Haddaadan baranin, qof kastoo muslima waajib lab iyo dhadigba waa saaran tahay salaadii, cilmi bayna u baahan tahay. Shayga inaad suuraysato ood fahanto, kadibna aad ku dhaqantaa lagaa raba. Alla weyne inaad barato, rasuulkiisi barato, aakharo barato, kadibna u diyaargarooda lagaa doonaya. Marka cilmiga waajibka calaa kulli muslimin wa muslimatin waxaa weeye fardu caynka ah waa cilmu liimaani billahi subxaanahu wa tacaala wa cilmu sharaa'ic, sharaa'ic aliimaan. Wixii ka soo hadhay wasaa'ishii iyo waxyaabihii kale ah waxay u waajibayaan min baabi wujuubi alwasaa'il. Intaasaa marka meesha ku jirta. Isagaa qaybin doona markuu cilmiga qaybiyaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala wixii meesha ku jira. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wa qaala wuxuu yihi calayhi akmalu salaatu wasalaam, salaan iyo salaamida u dhammaystiran dushiisa aatee, nabigu wuxuu yidhi oo kale buu leeyahay Ghazaali: utlib alcilma, cilmiga raadi oo baro, walow baynaka wa baynahu baxrun min annaar. Adiga cilmiga xataa ha idin dhaxayso bad naaroo dab eh, jiidh baddaa naarta oo mar oo cilmigaa raadso. Maxaa mushaahidkuna waxaa weeye cilmiga sina loogama tago, culays loogama tago, gaajo loogama tago, rafaad loogama tago, fogaansho loogama cararo. Cilmigii iyo adugu hadday bad naara idiin dhaxayso, waa inaad baddaa jiidho, ama jiidh ama ka bood, saad yeesha yeele, ama bere isku xidhxidha, cilmigaa raadsuu ku leeyahay. Xadiidka waxaa sheegay Daylami fi lFirdows can Ibni Cabaas oo min qowli Luqmaan Alxakiim ah. Nabi Maxamed looma tiirin, Ghazaalin baa hadda u tiiriyey. Ibn Cabaas baa laga wariyaa oo wuxuu sheegaa in Ibn Cabaas yidhi Luqmaan Al-Xakiim baa wuxuu yidhi: utlub alcilma walow baynaka wa baynahu baxrun min annaar. Macnuhuna waa sax. Macnaha xadiidka uu ka hadlaayo Ama uu sheekhu u keenay yuusan sugnaanin min xaysu riwaaye, waa macno saxa. Cilmiga loogama tegahayo mashaqaadkiisa iyo dhibaatadiisa. Wax walboo kaa hor istaageen waa inaad ka leexato, meel walba uu joogana waa inaad u doonato. وقال عليه أفضل الصلاة والسلام: اطلب العلم ولو بالسين. Cilmiga raadi, Jaynaba aad ka raadisidee, cilmiga raadi oo baro. Adduunyada waagaa la deganaa ee lagu noolaa waddamada Carbeed, meesha ugu fogee loo safro Jaynu ahaa. Maraykan iyo reer Yurubkan iyo waxaas waadan baa la helay. Shaam haddii laga tago ama barigaa loo bariga Eshiya loo dhaqaaqo, Jaynuun baa ugu fogaa. Meel marka nin Carbeed u gaadho meesha ugu fogood bay ahayd. Aadamuna markaad la hadlayso, fahamkoodu wuxuu qaban karaa ama ay fahmi karaan baa wax loogu miaaliyaa. Haddii nabigu odhan lahaa cilmiga raadiya, matalan calaa binaan calaa hubuut xadiid baan ka hadlayna, mana sugnee, cilmiga raadiya walow Amerika haddii la odhan lahaa, Amerikadu maxay ahayd? Lama gar. Bini aadamku markaad wax u sheegayso waxaa wax ugu miaalisaa waxay fahmi karaan ama ay suuraysan karaan. Kitaabka Rabbigana saasuu ku socdaa. Dihniga iyo garaadka aadamaha meesha ku nool wixii u soo degdegaya yaa Rabbi wax ugu sheegaa. Maxaa yeelay maqsuudku waxaa weeye dadka in xaqaa'iqda la fahansiiyo. Shayga ugu sokeeye ee xaqiiqada lagu fahmi kara wax loogu sheegayaa nafsa shay. Qur-aankuna calaa usluubi alcarab buu ku yimid, nabiguna sidaasuu hawsha ku wadaa. Utlub alcilma walow bisiin, cilmiga raadsada oo waxbarta, shaynaba aad u raadsataani. Xadiidku marka min xadiidi Anas buu ka yimaadaa, waana xadiid daciifa wey, macnihiisuna waa macna saxa bilaa khilaafin. Bad naaraba ha kaa teedee raadtaba yaaba la soo yidhi. Maxaad moodaa meel fog? Nabiyullaahi Muusa meel fog u doontay, saxaabadaa bada u maray, safarro dheer u galay, jamaaca min asalaf ayaa aqaaliim kale u kala safray. Marka cilmigu waxaa weeye meeshii aad ka heli kartaba waa inaad ka raadsato. Cilmigaad raadsanaysana waa inuusan cibaadadii baabi'inin, cibaadaduna waa inaysan cilmiga baabi'inin. Bimacnaa cilmiga raadso, xuquuqdii kalena ha dayicin. Xasan Albasri waxaa ka sugan: cilmiga baro, اطلب العلم طلبا لا يضر بالعبادة، واطلب العبادة طلبا لا يضر بالعلم. Hada huwa fiqhu salaf. Cilmigii diinta baro, barasho aan dhaawacaynin cibaadadaadii iyo camalkaadii. Cibaadayso, Ilaahay caabud, cibaado aan baabi'in oon dhaawacaynin waxbarashadaadii. Maxalushaahidku waa maxay? Cilmiga baro, xuquuqdii kalena ha dayicin, xaqullahi aw xaqu nnaas. Wa qaala calayhi ashrafu asalaati wassalaam, salaanta u qiimo badan una sharaf badan nabiga dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: utlub alcilma. Utlubuuna waa la wariyaa oo la jamciyo, waawljamaaca la raaciyo. Utlub alcilma min almahdi, dharabta laga bilaabo, ila allaxdi, qabriga. Maalinkaa dhalatay dharabta lagugu rido ilaa iilka lagu dhigayo, cilmiga raadsada. Maca almaxbarati ila almaqbara salaf ku dhihi jireen, maca almaxbarati ila almaqbara. Tawaada iyo inqaasta ha la wato ilaa qabriga. Maxbaradu waa baasha inqaasta iyo khadka aynu ku shuban jirraba ayaa la yidhaahdaa. Dadkii hore miyiga wax ku soo barta way garanaya ee wax qori jiray. Yacni qalinka wado ilaa qabriga lagaa dhigahayo wey. Qalinka sido oo wado, waxbaro ilaa lagu bidhigahayo baa laga wadaa. Xadiidkan laftirkiisu waa min qowli bacdi alsalaf, utlub alcilma min almahdi ila allaxdi, ama utlub alcilma min almahdi ila allaxdi, waa min qowli bacdi alsalaf. Axmed baa ka mida, jamaaca min asalaf baa saa odhan jiray, laakiin nabiga ma aha xadiidkiisa ah. Laakiin waxaa kaga filan imaamku inuu keeni lahaa xadiidka Abi Saciidin Alkhudri eenu Jaamici Tirmidi ku maray baa kaga filaa: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Waa xadiid Abi Saciida, Tirmidina uu yidhi waa xadiid xasan oo ghariiba, Ibn Xibbaanna uu saxiiya baa kaga filaan lahaa. Khayrka asaga xadiidku sheegay waa cilmi. Lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu. Khayr la maqlo waa kee? Waa cilmiga. Waxa la maqlo waa cilmiga. Addoonku mu'minka khayr kama dhargo, bimacnaa cilmi kama dhargo ilaa uu jannada galo. Isagaa ka fiican. Marka utlub alcilma min almahdi ila allaxdi asagaa ka fiican. Maxaa yeelay Min almahdi xoogo mubaalaqa ku jirto, ilmaha dharabta lagu sido waxba ma baran karo, takliifna ma saaro, amarna looma jeedin karo. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ruuxu markuu tamiis gaaye mukalaf noqda ama uu ku dhowaadaa wax loo diri karaa. Marka mubaalaqa ku jirta min almahdi ila allaxdi, oo waxaa laga wadaa cilmigu da' ma lehee, maalinkaad garaad yeeshaba wax baro weey. Waxaase ka fiicnaa xadiidka Abi Saciid: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmachu xataa yakuuna muntahahu aljanna. Waa xadiid xasana sida raajixa, wadaadana ay daciifiyaan. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fi lkhulaasa, gebagebo, axaadiista aan soo sheegay, aayadaha haddaan kuu gebagabeeyo, kullu cibaadatin, fadliga cilmigu weli wadaa sheekhu, kullu cibaadatin, cibaado kasta oo Ilaahay loogu dhowaado, ka salaati, sida salaadoo kale, wazakaati wasawm, soomkii zakadoo kale, furidad, waxaa la waajib yeela dadka ay waajib ku tahay, fii waqtin duuna waqtin, xilliyada qaarkood soonku dad uusan waajib ku ahayn baa jira, zakadu dad uusan ku waajibaynin baa jira, salaadu marar ay dhacdaa jirta oo dumarka ka dhacdo iyo dadka qaarkood, waad ogtihiin. Furidad, waxaa la farad yeelo ay ku saaran tahay, min xaysu tacyiin baa loo jeedaa, fii waqtin, xilli, duuna waqti, xilli kale sokadii. Laakiin cilmiga faradka barashadiisu waa xilli kastaa lagaa raa, marna kaa dhici maayo. Wa tacalumu lcilmi, cilmiga waajibka barashadiisu, fardun fi jamiici alxaalaat, mar walba waa laazim ku saaran. Wa awxa Allahu tacaala lidaawuuda, Ilaahay Daawuud wuxuu u waxyooday: yaa Daawuud, Nebi Daawuudow, ittakhidna calayka min xadiid, kabahaada waxaad ka samaysataa bir, kaba bira samayso ood ku safarto oo birjeexa oo meel walba aad ku marto oon kaa go'aynin, oo yeelan baa go'ay, nar baa duula iyo suul baa baxay aan la odhanayn. Kaba bira samayso, ilaan safaro dheer baad geli doontaaye. Wa casaaka, ushaad ku tukubaysana, min xadiidin, bir ka dhigo. Watlub alcilma, cilmigana raadi, xataa yanqatica naclaaka, Ilaahay kabuu go'aan kabihii birta ahaa, wayankasira, uu jaba, casaaka, ushi birtaydna ay jabto. Intaa cilmi raadi. Riwaayo xadiidku uu leeyahay: utlub alcilma xataa yankhariqa annaclaan watankasira alcasa. Waa isku mid, watankasira alcasa. Xadiidka waxaa laga warashay wadaadka muxaqiqa isagu meelo kale u tiiriyey, waxaa ka fiican inuu u tiiriyo wuxuu keenay wadaadihii wari asagoo mawquuf ah ama maqtuuc ah, min xadiidi Malik Adinaar oo taabici ah, iyo Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Atustari iyo Mucaawi bnu Yaxya. Idan asagoo marfuuca jira xadiidku, oo siduu Ghazaali sheegay ah. Wadaadihii dambe inuu Ghazaali xadiidka kaga fiicnaado waaba hawl culus weeye. Xadiidka Abubakr Nufaac ibn Xaarith ayaa xadiidka wariya min ariiqi ibnihi Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata, awxa Allahu ilaa Daawuud. Marka waa xadiidu Abi Bakr Nufaac ibn Xaarith can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi baa Nabilahi Daawuud ka soo tabinaya. Marka wax inqitaaca markaa ma jiro. Awxa Allahu ilaa Daawuuda ittakhid naclayni min xadiidin wacasa min xadiid watlub alcilma xataa yankhariqa annaclaan watankasir alcasa. Marka waxaa wariya alimaam الطabaraani fi mucjamihi alkabiir, wakadalika fi musnad ashaamiyiin baa lagu wariyaa bisanadin xasan. Sanadka xadiidku waxaa weeye waa sanad xasan ah, maxaa yeelay wadaad la yidhaahdo Cali bni Zayd bn Judcaan keliya ku jira. Ninkaana sida raajixa ah, haddaan cillo kale lagu qabanin, xadiidkiisa waa la taxsiiniyaa. Jamaaca min asabna hadda waa laga wariyaa, oo raggii hadda hoosta uu muxaqiq ku sheegahaya ah, laakiin isagoo marfuuca ayaa nabiga laga wariyaa. Sanadkiisu waa muxtamilun litaxsiin hadduusan xasan ba ahaynba. Idan maxalushaahidku waa maxay? Markaad cilmiga dalbayso u diyaargarow wey, u diyaargarow. Waxyaabaha keenaya hadhow inaad habsoonto oo dhexda ka soo noqotona iska ilaali. Kaba bir ah, ulba kooradoo bir ah ku dhaqaaq baa lagu yidhi. Macnuhu waa maxay? Hawsha dhexdaa kaga tegin. Waqiila, waxaa la yidhi, taasna waxay kutusaysaa cilmiga fadligiisa. Waajibaadka kale iyo cibaadaadka kale marmar bay waajib, marna waa dhacaan, laakiin cilmiga waajibnimadkiisu mar kasta waa ku saaran yahay. Waqiila, waxaa la yidhi, ina cilma maa yatacallaqu binafsiga. Tafsiil qiilkan dambe wuxuu rabaa inuu tafsiiliyo. Cilmigu qayb baa fardu kifaayaha, qaybna waa fardu cayn weeye. Waa meesha hadda aan ku soo idhi wujuubu lmaqaasid iyo wujuub lwasaa'il baa kala duwan. Waqiila, waxaa la yidhi, Ina cilma maa yatacallaqu binafsika, cilmiga ku xidhan, ku lugle adiga naftaada, fii jamiici alaxwaal, mar walbaad u baahan tahay cilmiga iyo ogaalka, mar walbaad u baahan tahay ee adiga ku khuseeya, bimansilati aldacaami waasharaab, baad iyo biyuu la too yahay. Laabudda likulli axadin, mid walba waxaan looga maarmaynin, min dalika, arrinka asaga ah. Baad iyo biyo mar walba lagama maarmo. Aduguna cilmiga ku khuseeya, cilmulxaalka loo yaqaan ama fadlul caynka shakhsiga loo yaqaano, mar walba waa lagaa rabaa. Fa ina xayaata alqalbi bihi, qalbiga noloshiisu, bihi bilcilmi, cilmigay ku xidhan tahay, kama ana xayaata albadani bihima biaطacaami waasharaab. Ganka iyo jidhku iyo boodhigeenna wuxuu ku nool yahay baad iyo biyo, qalbiguna wuxuu ku nool yahay cilmi. Culimmaduna waxay yidhaahdeen bini aadamka laba shay baa laga tarkiibo, laga abuuray: ruux la geliyey iyo caro dhoobo laga abuuray, kadibna loo bedelay biyo iyo ukun la isku labo oo Ilaahay saa uu abuurka ku ahaysiiyo. Wixii dhul ka yimid oo jidhkeennan iyo lafaheennan iyo howlaheennan ah waxay u baahan yihin ku noolaadaan wax dhul ka yimid. Waxaad cabbaysaan amaad cunaysaan dhulkan baa laga keenaa. Cirkay biyuhu ka yimaad dhulkaasay galaan. Dhulkuna baad iyo daaq buu soo saaraa. Xoolihii daaqay baynu cunnaa, ayadaan calfannaa, beerta iyo baadkaasaan ku nool lahay. Jidhkeennu iyo gankeennu iyo howlahan jismigu waxyaabahaas qaraabkaasuu u baahan yahay dhulka ka yimid, laakiin naftu ama ruuxdu min Allaahi bay ka timid. Waxay ku bogsataa oy ku noolaataa oy ku dhaqantaa wax Allah xaggiisa ka yimid oo waxyiga ah oo cilmiga oo Qur'aanka ah. Qul iruuxu min amri Rabbii. Qur-aankuna maxaa la yidhi? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Alruuxu min amri Rabbi waalqur'aanu waa min amri illaahi subxaanahu wa labadaasaa daawo isu ah. Saa darteed xanuunaha sixirka ka yimaada iyo jinka iyo isha iyo balaayadan qumayooyinka iyo bacagyadu ay dadka la tuuraan, waxaa uu daawo ah waxyaabahan geedaha dhulka laga keena. Waxba ka qaban maayo. Digir iyo gelley iyo howlaha ma anfacayso. Macjuunaad aad muruujiseen ma yanfac. Maxaa anfacaya? Min amri Rabbi buu u baahan yahay, waxay lagu daaweyn lahaa. Tii buu sheekhu kuu shimay: fa ina xayaata alqalbi, qalbiga noloshiisu, bihi bilcilmi, kama ana xayaata albadani bihima, kama qaala nabi sal slam: man kaana xayan bilcilmi, ninka cilmiga ku noole, cilmiga quuta, lam yamut abadan, weligii ma dhinto. Xadiidkan ma helin asagu, laa mawquufan walaa marfuucan ma helin. Soo raadiy, soo raadiy idinku. Uma aclam, waxaad ogaataa, ana kula cilmin, cilmi kastoo, yutawasalu bihi, lagu gaadhayo, ilaa fardi cayni lagu gaadhayo, fataxsiiluhu waa fardu cayn. Hadda wuxuu inoo kala qaado oo uu yidhaahdo wasiilatu lwasiila, wasiilatu lwaajibi waa fardu cayn, lianna wasiilata shari waa sharun, wasiilatu lkhayrna waa khayr. Sax weeye hawshaa iyada ah. Uma aclam, waxaad ogaataa, ana kula cilmin, cilmi kasta, aqoon walba, yutawasalu bihi, lagu gaadhayo, ilaa fardi caynin, shay fardu caynoo ku saaran. Fardu caynka waxaa la yidhahdaa waajibka adiga ku saareen, marnaba aan kaa dhacaynin intaad mukalafteed caqli leedahay aad awoodi karto, marnaba aan kaa dhacaynin, qof kalena uusan kaa qaadi karin ayaa fardu caynka laga wada. Fa taxsiilu, cilmigaas kuu geynaya shay fardu cayna in la hirgeliyood barataay, fardu cayni. Khulaasadu waa maxay? Alcilmu bikayfiyati alcamali alwaajibi fardun. Alcilmu, inaad ogaato shaygii waajibka ku saaraa saad u gudan lahayd, fardu cayn wey. Salaadu way ku saaran tahay, waa waajib fardu cayna. Aqoontii aad ku gudan lahayd waa inaad yeelato, inay afar ragcadood tahay, sidaa loo tukado, rukuuc iyo sujuud la xidho, qaabka looga baxo waa inaad garanayso. Marka furuudul acyaan markaad soo ururiso, wixii wasiilo ahaa iyo wixii ujeeddo ah, waxaad dhihi kartaa alcilmu bikayfiyati alcamali alwaajibi fardun. Inaad ogaato qaabkii loo gudan lahaa camalkii waajibkaa fardu cayn wey. Marka cilmigii iyo camalkii baad isu keentay, maa yajibu wujuub almaqaasid iyo maa yajib wujuub alwasaa'il markaa isku mid weeye. Faina alcilma almutacalliqa bimacrifat illah, cilmiga ku xidhan ama ku lugle Ilaahay barashadiisa, Ilahay inaad barato, Ood Ilaahay garato biasmaa'ihi wa sifaatihi, aad ku garato, aad ku garato biqudratihi wa rububiyatihi wa tadbiirihi wa milkihi wa tasarufihi aad ku garato, iyo wa bisalaati, iyo cilmiga ku lug leh salaada qaabka loo tukanayo, wazakaati wasawmi walxaji, iyo cilmiga ku tacalluqa wa bima yatacallaqu bilxalaal, xalaasha maxaa xalaala oo kuu bannaan cilmiga ku tacalluqa, iyo walxaraam maxaan kaa reebanoo lagu ogolayn, iyo wagayri dalika fardu caynin way calaa kulli shaksin. Idan saa hadday noqotay nin walba cilmiga asaga ku tacalluqa fardu cayn buu ku yahay, cilmiga labuu noqonaya. Midna qof kastaa laga rabaa, midna qofku uu markaa hayaa laga rabaa. Cilmiga qof walba laga rabo waa cilmu liimaani billaah, Ilaahay subxaanahu wa taala in la rumeeyo. Rumayna goormay timaadaa? In la barto. Barashada ama fitri ha noqoto ama iktisaab ha noqotee, kaasi qof kastuu saaran yahay. Cilmigu cilmi sharaaci la yidhaahdana kolba ninkii markaa uu hayuu qabanaya. Ninka aan hadli karin dhihi mayno baro markay ay waajib kugu tahay inaad aamusto iyo markay waajib kugu tahay inaad hadasho, miyaan dhahaynaa? Waa abkam, ma hadli karaba, Allaaba xidhay, dhub weeye. Hadalku waa xukum sharciga ku tacalluqa. Marna inaad hadashaa waajiba, marna inaad aamustaa waajiba, mar waa mustaxab, mar waa karaaho, mar way bannaan tahay. Axkaam baa ku tacalluqda shan ah. Waa hadalkii. Ninkii Ilaahay aamusiye dhubtay abkamka la yidhaahdo, maruu hadla miyaa waajiba? Sukuud baa waajib kugu ah. Marka inaad hashaa waajiba, marka inaad hasho way kuu bannaan tahay, marka waa kaa xaaraan, marka waa karaaho dhihi maysid. Maxaa yeelay dadka asagoo kaga jiraba. Ninka indhoolaha ah beri maysid axkaamu nadar, qadu lbasar, maxaa yeelay asagu cilmulxaalkiisi ma aha. Inka macallin ahaan loogu baahda waa laga yaabaa, laakiin asaga wax saaran oo asaga farducayn ku ah inuu indhaha laabo ma aha. Maxaa yeelay maba hayaba, muxuu laabaa? Axkaamu nadar la bari maayo. Cilmiga marka adigu khuseeyo, suuqley baa tahay, sarif baad ka saqaysataa, cilmu riba waalmucaamala walbayc washar inaad barato farducayn bay kugu tahay. Anoo xerow oo kutubta iska laqmaystoon suuq iyo howlaha u jeeda, nin walba xaaladda haysata wuxuu laga rabaa inuu cilmigeedii yeesho. Cilmulxaal kaasaa la yidhahdaa. Midna waa inoo dhexeeyaayo, waa cilmu liimaani billahi subxaanahu wa tacaala. Fardun laabudda likulli muslimin wa muslimatin talabuhu, cilmiga noocaasa fard buu ku yahay lab iyo dhadigba inay dalbaan, iyo wa taxsiiluhu ay hirgeliyaan, wa iqaamatuhu inay toosiyaan oo hagaajiyaan oo si fiican u bartaan, kasalaati wazakaati wagayrihima. Wayas'al Allahu tacaala, cilmiga asagaa Rabbi weydiinayaa ama waa la weydiinayaa addoonkii. Addoonkii Ilahi wuxuu weydiinayaa can kulli mas'alatin, mas'alo walbo mutacalliqatin biha, middaa ku lug leh, wayucaaqibu caleyh, waana ku ciqaabayaa. Walaa yucfaa canhu, cilmiga noocaasa barasha la'aantiisina lagu cafin maayo, addoonka lagaga cafin maayo bitowbatin waistikfaar, toobadkeenid iyo dembidhaaf. Walaa yucdar, looguna cudurdaari maayo. Maxaa yeelay macrifatullahi subxaanahu wa tacaala ma towbuu kaaga dhacaya? Masalatu macrifat illaah, masalatu aliimaan billah, xaggee kaaga dhici mayso bitowbatin walaa biistikfaarin walaa cudurdaar ma galo inaad la timaadaba mooyeen. Waxaa jira haddaad ka istikfaar la timaado aadan ku noqonaynin. Culuumta ayadu waxaa weeye waxay ku hirgashaa bilityaani biha. Jaahil baan ka ahay, kaa dhici mayso, waa inaad barataa lagaa rabaa. Salaaddu inaad tukato iyo inaad qallayso wax u dhexeeya ma jiro, ma dhacayso. Cilmiguna dhankaasuu noqonayaa. Inaad la jahli maa yanfac. Jaahil baan ka ahaa, iikaada jahligaada ciqaabi hay dambaysay inaad barato unbay ku dhici kartaa. Astakfirullah maya, dembiga ka tegidda weeye, weli waa lagaa rabaa. Wa atuubu ilay maya, inaad la timaadaa unbuu ku dhicayaa isagu sidiisuba. Leanna waa farducayn aan inaad samaysa mooyeen lagaa qaadi maayo, dhici maayo, laguu cudurdaari maayo. Idan wayas'al Allahu subxaanahu wa tacala, Rabbi waa weydiinayaa can kulli mas'alatin mutacalliqatin biha bimacrifati illahi subxaanahu wa tacaala, inay u laabanaysaan anugu iska dhaadhiciyey idinku Meeshaad gelinaysa idinkaa garan. Markaan uun fiiriyey, waxaa sidaa noqda een marnaba lagaa yeelaynin een laiskugu cudurdaaraynin waa maa yatacallaqu bimacrifati illahi min alculuum subxaanahu wa tacaala iyo wixii ku lugle ee fardu cayn ee cilmulxaalehee inaad la timaadaba mooyeen aan lagaa dhagaysanayn. Wayucaaqabu calayhi, cilmiga asaga ka tagiisa, tarkiga weeye, waxaa lagu ilahay wuxuu kugu ciqaabayaa, waxaa lakugu ciqaabayaa kamaa yucaaqabu calaa tarki asalaati waazakaati wagayrihima, inuu marka kala reebay sakadii iyo salaadii iyo macrifatullah wamaa yatacallaqu biha. Halkaasay marka ka muuqanaysa sida lagugu ciqaabo salaadaad ka tagtay yaa cilmigaa kale ka tagidiisa lagugu ciqaabaya. Wayufasaqu, waa la tafsiiqinoo ardaal baa laga dhigay taarikuhaa, masalada ninkii ka taga, kamaa yufasaqu taariku salaati wazakaa wagayrihima, sida loo ardaaleeye loogu xukumo inuu marag iyo markhaati furi karin ninka salaad ka tegay ama zaka ka tegay iyo wagayrihima, waxaan salaad iyo zaka ka ahayno, min saa'ir alfuruudi, culuumta waajibaadka intoodii kale ah, min saa'ir alfuruud ay baaqi alfuruud. Wayasqutu, ninkii taarigii waa ka dhacaya, can ishahaadati, markhaati fur inuu marag galo ka dhacaya. Hebel markhaati ma furo, maragna ma galaad maqlaysa. Kamaa yasqutu, suu oga dhacayo markhaati furidda taariku salaati, kamaa yasqutu taariku salaati cafwan canha can ishahaada, sidaa taariku salaadu marag u furi karin ayaa ninka cilmigaas ka tagay iyo masaa'ilka ku lug leh Ilaahay barashadiisa yuu oga baxaya, oo bal way ka daran tahay. Wa calaa haada, ama maxaanku idhahdaaye, masalada uu sheegay waxay u celinaysaa wasaa'ilkii hore uu ku soo sheegay. Uma aclam, wixii fardu cayna ee cilmulxaala ma dhacayo ama wixii macrifatullaahi ku tacalluqa ma dhacaayo, labadaa macnaba waa muxtamil maadaama kitaabkuusan sharax badan lahayn. Wa calaa haada, sida aynu soo sheegnay ariiqada ah ayuu cilmu axkaami fardi lkifaayana ku sugan yahay asaguna. Culum fardu kifaaya barashadeedu ayadna waa waajib min xaytu aljumla ummadda marka la fiiriyo. Fardu kifaaya iyo fardu cayn faariq u dhexeeya waxaa weeye ra'yiga jumhuurta markaynu marayno, fardu kifaaya ummadoo dhan buu saaran yahay, laakiin wuxuu ku dhacaa ummadda qayb ka mid inay la timaado. Fardu cayntana ummadoo dhan buu saaran yahay, laakiin inaad adigu samaysan mayo marnaba kaa dhici maayo. Faariqaa keliya u dhexeeya cinda aljumhuur. Ta'wiilkan warka jumhuurta ka soo horjeedana waa jiraaye. Iyo wa sunna almu'akada, sunnada la adkeeyna waa sidaasoo kale, iyaduna inaad la timaadaa lagaa rabaa, haddaad ka tagtana haddee ma wanaagsano, dembi inkastoon lagu qoraynin. Wagayr almu'akada, sunnada la adkeeyey iyo sunnada aan la adkaynin. Sunnada la adkeeyey fi lfiqhi walusuul waa sunnada nabigu uu daa'imay, sunnada nabigu intuu ummadda faray xaggana uu joogtay la iman jiray baa mu'akada la yidhahda. Miduu ummadda nabigu faray ama mar uu samey ama uusan joogtayninna hayru mu'akada loo yaqaana. Sunnada raatibada ee hadda aad salaadaha raacisaan oo kale, rawaatibta, waa sunna mu'akada. Walmanduubi, kii la ammaanay, walmustaxabi, kii la jeclaa, calaa ariiqa shaaficiya wey. Sunna sunno iyo manduub iyo mustaxab bay shaaficiyadu kala qadqaadaan, waa tafaariic iyagu ay leeyihiin. Wanadbu wasunnatu watatawucu walmustaxabu bacduna qad nawacuu, wakiilaha Suyuudi alfiyadiisii usuulka alkawkab saadic miyuu ahaa, alfiya saasuu ku yidhaahdaa, shaaficidaa iska leh. Wاlnadbu wاsunnatu wاltatawucu wاlmustaxabu bacduna qad nawacuu, muxuu u jeedaa? Mustaxab iyo nadbi iyo sunnaa barhkaana kala sarsaaran bacdu shaafici u jeedaa. Ghazaali baa ka mid, waa aragtay hadda muxuu ku kala tiriyey. Sunnu gooni u tiriyey oo u qaybiyey mu'akado iyo hayr mu'akado, kadibna wuxuu sheegay manduub, wuxuu sheegay mustaxab. Hadda adiga sunnada raatibada ah ee salaadaha raaca iyo salaatu duxaa isku mid ma aha. Ragcadaha ka dambeeya duhurka ama ka dambeeya maqribka iyo kuwa ka horeeya isku mid ma ah, ay kala duwan yihiin, ayagaa kala sarsareeya. Qaabku nabigu ummaddu amray, u joogteeyey, ugu canaantay bay ku xidhan tahay. Wa culima, waxaa kaloo la ogaaday, taa haddaad ogaateen buu ku yidhi. Oo maxaan soo ogaanay? Cilmi kasta oo kuu geynaya kuuna sakhiraya inaad gudato farducaynta Alla ku saaray, waxaa lamidood ogaanaysaa inuu asaguna fardigaad soo ogaatay. Cilmi kasta oo kuu geynaya farducaynta inaad gudato inuu fardigaad soo ogaatay. Kullu cilmin yutawasalu.
Bihi ilaa fardi caynin fahuwa fardun calaa kulli muslim buu kusoo yidhi. Hunaa marka maxaa kugu dhiman? Cilmi kasta iyo wasiilo kastoo kuu geynaysa shay xaaraan ah inaad ka fogaatana waa farad. Wa culima aydan, waxaa la ogaaday xurmatu tacallumi maa yutawasalu bihi ila alxaraam. Waxaa kaloo la ogaaday buu yidhi inay xaaraan tahay barashada cilmi kastoo kuu geynaya xaaraan. Xaaraanta inaad ka fogaato waa waajib. Wadiiqo inaad qaadda iyo waddo xaaraanta kuu geynaysana waa xaaraan. Idan wadiiqada iyo asalkiiba waad ka fogaan. Qoriyo qiiqi waa laysla tuuraa weye, saxaro qori dheer baa layskaga tiraa. Ka tacallumi sixri, sixirka barashadiisa, wanaarinjaati, iyo waxa naarinjaadka leh. Naarinjaad iyo tiranjaadba waa la sheegaa, waa qayb ka mida talbiisaadka oo culum iyaduna la sameeyo sixirka u dhow. Wاnnujuumi almuxaramaat, iyo cilmiga xidiginta. Hal ogaada, cinda ahli alcilmi alcilmu laysa madmuuman licaynihi. Hadihi alqaacida cinda ahli alislaam. Shayga cilmiga la yidhaahdo iskii xaaraan ooma noqdo, iskii looma necmo cilmigu. Ogaal ma xuma sidiisuba in wax la ogaado. Alcilmu laysa madmuuman licaynihi. Haddaad aragta cilmi la caayayo ama shareecadu ay ka dayranayso ama ka fogaaday la leeyahay, iskii looma necbee, dhibaato uu leeyahay ama uu kuu geynayo ama uu keensanayo ayaa lagugu diido, lagaaga fogay. Maxaa yeele ujeeddadu shaaricu waxaa weeye khalqigan in la hagaajiyo oy wanaagsanaadaan. Ogaalkii iyo cilmigii hadduu dhibaataba keensanayo waa laga hor istaagayaa, lianna maqsuuda shaaric ba ka hor imanaya. Marka alcilmu laysa madmuuman licaynihi wainama yudamu liasbaabin ثalaaثa cinda alculamaa. Cilmi waxaa loo caayaa ama ummadda loogu diraa ama loogu dayriyaa saddex sabab mid ka mid ah. Midka koobaad, wuxuu keensadaa dhibaato, an yu'addiya ilaa dararin fii nafsika aw fii hayrika. Waxaabaa badanoo haalib ah ama daruuri oo laazima, daruuri laazim aan ka dhigno, daruuri laazim ah aan ka dhigno, inuu cilmigu kuu geynaya barashadiisu dhibaato adiga ku khusaysa ama cid kala khusaysa, ka tacallumi cilmi sixr waalaasimi, lianna alwasiilata ila ashari waa sharun. Sixirku waa cilmi, waa ogaal. Ogaalla iskii uma caynayn oomana ba'nayn. Hadda maxaa layskugu cambaareeyey? Sixir ninkii barta waxaa laazima inuu naftiisa dhibaateeyo, khayrkiina dhibaateeyo, waa daruuri. Maxaa sixirku saddex rugni buu ka kooban yahay. Inaad suxaro noqotaanna ma rabo. Saddex shay, afar shay, afar tiir buu ka dhismaa. Tiirka koobaad, jawaahirtii makhluuqaadku Rabbi abuuray qaybo ka mid ah dabaa'icay leeyihiin iyo baxaalle iyo khawaasay leeyihin baad baranaysa. Geed gooni ah, dhagax gooni ah, qori gooni aad baranaysaa wuxuu leeyahay, sida dhakhaatiirtu ay u daraaseeyaan canaasirto kale u daraaseeyeysa waad baranaysa. Kadib waxaad baran madaalic, xilliyo khaas ah oo xidiga soo baxaan, dayaxu u dubado, wax kala wareeg u jirana waad baranaysa. Waxaad baranaysaa kelimooyin khaas ah oo la akhriyo oo talaasim layidhi iyo casaa'im. Waa saddex. Waxaad kaalmaysan shayaadiin. Afartaa tiir markay ishelaan, waad la tuuraysa, adna way kula tuuraysa. Rugniga ugu asaasane marnaba sixir uusan soconayn la'aantiina waa kii u dambeeya idiin sheegay ee ahaa shayaadiin aad kaashato. Ka labaadeen la waayi karinna waa in aad akhrisa talaasim iyo casaa'im, alfaad baad akhrinaysaa sida dadka wax u tufaan oo kufriyaad iyo shirkiyaad xambaarsan. Kuwa ugu roone mararka qaarkood xumaantu ay ka badbaadi kara waa labada hore, mataalicdooda baratay manaasisha iyo khawaasul muxuu ahaa alashjaar waljawharaat waljawaahir bacd almakhluuqaat. Labada hore dhibba ma laha oo cilmu lhay-a waabiica lagu baran karaa. Labadan dambe waa aafado. Afartaa rugni sixir aan laga helina ma kaco. Saa darteed adaa isdhibaatayn. Saaxirku waad aragteen dadka ninka ugu liita wey, ugu foolxun, ugu ur badan, ugu qashinsan, waa dameer nool wey, dameeraaba dhaama. Ummaddana wuu dhibaatayn, eber buu ka dhigay. Saaxir meeshuu yimaado ummadda waa kala tuuraya, reeruu duminayaa.
Sixru tafriiq, tactiil, baabi'in. Idan cilmu sixri waxaa loo caayay he liannahu yu'addii ilaa dararin laazimin xatman. Kitaabka Ilaahay ku istaag buu ku dhihi, kaadi ku weysisaa lagu dhihi, ayagaa kaa dalbani. Waxaan shuq lagu lahay hadda aanan sheegsheegi karin ayuu bahalku xambaarsan yahay. Sababka kale loo cilmiga loo dhibsado ama loo dido waxaa ka mid ah an yakuuna mu'adiyan ilaa dararin haaliban. Haaliban kii hore muxuu ahaa? Dhibaato laazimo daruuru keensanayay. Kanna waa maxay? Dhibaato marar badan keensadaa, waa laga hor istaag. Horaan baan kuu soo hormeyey muqadimada, talabu kulli cilmin maxmuud inuusan ahayn, oo mararka qaarkood jahligu uu maslaxo yahay. Waxaan kugu miaaliyey kaalcilmi bicadli lkufaari yowma Badrin. Waxaa ka mid a cilmigaas haalibu inta badan dhibaatada keensada ka cilmi nujuum, ka cilmi nujuum. Nujuumta iyo xidiginta barashadeedu marar baa laga badbaadaa, wanaagna laga helaa, laakiin dhibkiisaa badan. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa qaacidaysa gelahayaan, waa la tuuraya. Cilmu nujuum oo cilmu ta'hiirka aynu ka wadno waa laba qaybood. Isagoo da goor baynu sheegnay inaad barato xidigu xilligay soo bax, xilligay dubadaan, xilligay dhacaan, ood fusuusha iyo dayr iyo xagaa iyo jilaal iyo gu ku kala barato, oo ninka naakhude ama badmareenka badmaaxa uu ku kala garto wa calaamaatin wa binajmi hum yahtu, dhib ma laha. Oo cilmu tasyiir baa la yidhahdaa. Qaabka ay u meeraan xidiguhu iyo kawaakibtu u socdaan, xilliyuu isu bedelaan, culays ma laha. Inkastoo Khataabiya Baqawi hadalku ka soo guuriyey uu ku jiro itlaaq badan oo ansaxnayn. Cilmiga la diidan yahay ee haaliban dhibaatada keena ee kufrigu ka laasimo mararka qaarkood, kufriga keensada mararka qaarkood, in badan keensada, waa cilmu nujuum alta'hiiri. Cilmu ta'hiir baa la yidhahdaa. Waxaad aaminaysaa in falagan meerigay xidigahaani ay iyagu raad ku leeyihiin, saamaynayaan dhibaatooyinka dhacaya, xawaadista iyo nawaasisha ka dhacaya caalamka. Waxaa keenaad leedahay hawshaasaa keentay, hebel baa hebel la fadhiistay, koob biyaa meeshaa ka heli maysa. Waxaad aaminood ictiqaadin ictiqaad faasid ah in isbeddelkaas manaasisha iyo socodka xidigaha, isku dhowaashahooda, kala fogaashahooda, taqaabulkoodu uu asagu keenay waxaan asaga ah. Idan dhacdooyinkii iyo makhluuqaadkii iyo xawaadistii waxaa u tirinaysaa axdan alla ka ahay. Kufr iyo shirki baa ka soo boodi fi rububiya. Mutirnaa binawi kada, qad asbaxa min cibaadi mu'minun bi wa kaafirun bi. Faman qaala mutirna bifadli illaahi waraxmatihi faqad aamana bi, waman qaala mutirna binawi kada faqad kafara bi. Soo ma garanaysaa? Gaalnimaa ka imanaysa. Cilmu nujuum is ahaantii cilmi ahaan looma caayina, waxaa loo caayay dhibaatada marar badan uu keensanayo, caqaa'idkii inay fasahaadaan ah. Sababka saddexaad ee cilmiga loo diido waa lidiqati wa khafaa'ihi, lidiqati wa khafaa'ihi, wa ana aaliba laa yaxsulu calaa shayin minhu. Saddexdaas sabab baa cilmi loo diidaa. Waa cilmi wanaagsan, laakiin aad buu u libidhsan yahay, aad buu u qarsoon yahay, wakhti badan boqolaalan sanaad ku bixin, waxna ka keeni maysid, bal inaad fasaad ka keentaa laga yaabaa. Kaasoo kale marka iska daa. Wax dheeroodan gaadhi karin oon dhammaanayn oo laga yaaba inaad mustaqbal ku guulaysato, marna aadan ku guulaysanin, faa'iido badanna aan lahayn. Haddee waa riti weyda hilibkii oo saaran qow dheeroo igar ah dushiisa oo haddana meel la mara aan lahayn, sibsiba. Waa laxmu jabalin qathin calaa jabalin wacri aad dhihi jirteen wey. Marka waxaan yidhi alcilmu laysa madmuuman licaynihi, wainama yudamu liasbaabin ثلاثة: ima annahu yuؤdي إلى dararin laazimin xatman katacalumi cilmi الsixri, aw yuؤdي إلى dararin غaaliban kacilmi الnujuumi التأثيiri, waima lidiqati wakhafaa'ihi oo aan waxba laga faa'iidaynin ka talabi asraari alqadari wa cilmi alawaa'ili walfalsafati ila gayriha. Qadarka sirtiisa inaad ogaato daba gasho.
Waad ku rafaadaysaa. Kayfiyatu sifaat illaahi waad ku baaba'aysaa. Sifa iyo tilmaan aan kayfiye lahayn min xaysu alcaqli ma jirto, laakiin caqligeennu ma awoodi karo mana keeni karo, waa shay daqiiq oo qafi ah. Haddaad daba gashana haaliban aad ku dhumayso ood ku baabi'i. Idan lidiqati wa khafaa'ihi, ninka dabagalana laa yaxsulu minhu calaa shayin hadduusan ku fasahaadinba, ka talabi asraari alqadari wa talabi culuumi alfalaasifati wa culuumi alawaa'il. Saddexdaas sabab baa loo diidaa. Niiranjaadku waa qayb ka mid a sixirka, waana cilmiga qaybta takhyiilka nasaracaadu u dhow yahay. Culumta 12-ka gooni loo barto ee falsafada hoostagu ka mid yahay. Balaayo balaayo meesha taalla weeye. Xadiidkii sunanka, ina min albayaani xikmatan wa ina min alcilmi jahla, wa ina min alcilmi jahlan. Cilmiga waxaa ka mid a jahli baa ka mid a. Jahligu mar buu cilmi noqonaya. Waa kee? Aljahlu bicilmi nujuum waa cilmi, aljahlu bicilmi sixri waa cilmi, altawaqufu can albaxthi can asraari alqadari wa kayfiyaati sifaat waa maxay? Waa cilmi. Xadiidkaas Abu Daawud baa wariya, asagoo agtiisa waa ka xasan, haddana waa daciifiyaan. Ina min albayaani sixran wa ina min alcilmi jahlan. Cilmiga aan faa'iidada lahayn ama inta badan lagu dhumaayo ogaan la'aantiisu iyo ka jaahilnimadkiisu waa cilmi iyo aqoon iyo xikmo. Su'ila nabi, nabigu waxaa la weydiiyey alayhi salaatu wasalaam. Inta yarta aan ku daraadee, in badan baa masaajidku cashir la'aan ahaaye. Su'ila nabi sal ly slam, nabigu waxaa la weydiiyey, ayil acmaali afdalu, acmaasha teebaa u fadlima ma nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi sal slam alcilm. Riwaayada maxfuudada ah ee mashhuur, alcilmu billaah. Nabi allow, camal lala yimaado kee u khayr badan? Waxaa u khayr badan alcilmu billah, ilaahay oo la garto ood barato. Faqiila waxaa la yidhi, ayul acmaali turiidu yaa rasuul Allah? Rasuulka ilaahayow, camalkeed ka wadaa? Annagu cilmi camalkeed ka wadaa? Camal baan ku weydiinay, markaasaad noogu jawaabtay cilmi. Qaala wuxuu yidhi, alcilmu billahi baan ka wadaa. Camalka aan leeyahay acmaasha ugu khayr badan yahay waa alcilmu billah. Faqiila waxaa la yidhi, tus'alu can alcamali, camal la samaynayaa lagu weydiiyey, subana allow lagu weydiinaya, wa tujiibu can alcilmi yaa rasuul Allah, cilmina waad ku jawaabaysaa. Annaga waxaa noo kala soca, nabi allow, cilmi iyo camal. Camal baan ku weydiinay, cilmi baad noogu jawaabtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ina alcamala alqaliil, camalka yar iyo cibaadada yar, maca alcilmi, ogaal lagu samaynaya, aqoon loo leeyahay, yanfacu, ninkiisa waa anfaca, waxbuu taraa. Cibaado yar, camal yar ood aqoon ku samaynayso waa ku anfacaya. Wa ina alcamala alkaiira, camalka fara badan, maca aljahli, aqoon daraan lagu samaynayo, laa yanfac, waxba tari maayo. Xadiidka marka Xakiim Tirmidi iyo keyrkii baa wariya, min xadiidi Anas ka wariya, min xadiidi Anas. Sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid badan buu leeyahay. Min xadiidi Xakiim bni Xisaam baa la wariya. Waxaa kaloo la wariya min xadiidi Cabdillahi bni Sacad oo camu Xakiim ah. Dabaraani iyo keyrkii baa wariya fi lkabiir. Ibn Cabdilbarna waa wariya. Shaahid kalena wuu leeyahay cinda Axmed min xadiidi Abi Dar, min xadiidi Abi Dar wa min xadiidi Xakiim bni Xisaam wa min xadiidi Cabdillahi bni Sacad wa min xadiidi Anas. Axaadiista marka lasu geeyo, inuu xadiidku sugan yahay baa xoog badan. Wabittaali nafs alxadiid oo macnihiisa waxaad ku marteen min qowli Ibni Mascuud fi Muwaطa'i Malik, xadiidkii aad taqaaneen, wainakum fi zamaanin kaiirin fuqaa'uhu qaliilin khutabaa'uhu kaiirin muctuuhu qaliilun su'aaluhu, alcilmu fiihi, alcamalu fiihi khayru min alcamali, cafwan, alcamalu fiihi khayru min alcilmi, wainahu sayaأti ila aakhirihi. Waxaa iman doona zamaan alcilmu khayrun fiihi min alcamal. Oy xufaaddu yidhaahdeen xadiidkan min xaythu alriwaaya waa mawquuf, min xaythu alxukmina waa marfuuc. Ibn Mascuudna waxaa Nabi Maxamed xadiidkan kama maqal. Xadiidkan markay Mascuudna waa shaahid shanaad buu noqonaya, shaahid shanaad buu noqonaya. Marka xadiidkan muxuu inoo tilmaamay?
Xadiidka Abi Dar rasul waxaa ku jiray, waxaad hadda joogtaan xilli, waxaad joogtaan ninkii ka taga wixii la faray tobankiiba hal ka taga uu naar galayo, usan uu halaagsamayo. Waxaana iman doona xilli ninkii ku dhaqma wuxuu yaqaanay cushurkii uu badbaadayo. Awdaacii baa isbedelaysa, cilmigii baa yaraanaya, khayrkii baa yaraanaya, jahligii baa badanaya, diintii baa laga fogaanaya. Marka xadiidkan min xayu sida marka la jamciyo inuu xasan yahay ayaynu maraynaa. Xalushaadku marka waa maxay? Cilmi yar, camal yar oo aqoon wata wuu ku anfacayaa. Cibaado badan iyo camal badan oo cilmi la'aanana waa lagu halaagsamaya. Saa darteed cilmiga ujeeddada loo baranay maxay ahayd? In lagu camal falo. Haddaad iska camal fasho bilaa cilmin, maxaa tahay? Adduunka dhan baad kharibaysa, adduunka dhan baad kharibaysa. Waclam, waxaad ogaataa buu sheekhu yidhi, ana Allaha tabaaraka wa tacaala jacala alcilma, cilmigu wuxuu ka yeelay wasiilatan ilaa kulli fadiila, shay lagu gaadho shay kastoo qiimo badan. Wasiila, xadhig lagu gaadho iyo waddo loo maruu ka dhigay, ilaa kulli fadiilatin, gobonnimo kasta iyo meeqaan kasta iyo sharaf kasta. Wa ina alcilma, cilmiga barashadiisu, layasdaadu bihi shariifu, ninka magaca lahaa wuxuu ku kororsanayaa sharafan, meeqaan iyo magac kale. Wayarfacu alcabiida, addoommadana wuxuu u koryeelayaa cilmigu ilaa majaalis almuluuk, boqoruu ka dhigahayaa, boqoruu ka dhigahayaa. Waa kii reer Bani Marwaan ay yidhaahdeen Cabdilmalik iyo Hishaam iyo Cataa ibn Rabaax oo mawaali ahaa, addoonnimo ka soo jeeday, waagii dambena la xoreeyey. Nin marka suura ahaan aan quruxsanayn buu ahaa, laakiin Ilaahay cilmi ku mashaqeeyey, boqorradana quursada. Maka hadday yimaadaan oo Xijaasba la yimaado, ninka wax la weydiiyuu ahaa. Marka ninkii boqorkii reer Bani Umay wuxuu yidhi wiilashiisu wax barta oo diinta barta. Maxaa jiraa la yidhi? Dulliga iga muuqanaya markaan Cataa hor fadhiyo oo suu doona iga yeelayo yaana la noolaan karin buuri. Addoonkaa madow markaan hor fadhiyo ee waxaan doona igu samaynayo, su-aasha kaaga jawaabmaya, oros ka kac, shib, ila hadal, bari maya, niyo ooma haya inaan maanta kuu fatwoodo. Dulliga aan la kulmo anoo dadkoo dhan ba hayso boqora, wax loo dhigaa la arki maayo, waxbartuu carruurtiisa ku odhan jiray. Marka wuxuu ihi sheekhuna, wayarfacu alcabiida ilaa majaalis almuluuk. Marka sharaf haddaad dooni iyo meeqaan iyo magac fi dunya walaakhira, cilmiga baro kuna camal fal buu sheekhu yihi. Wallahu subxana wa tacala aclam.